Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado, ana ulashadayday afkoobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku muuji maaniga ilowsha dhammaadigan yaaminine, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka.
Naagtii ugu fanaansanayd waa laga eriyey fanka. Xidigaa Geeska ahayd.
Maxaa la dhahaa?
Xidigaa Geeska ahayd ayay ahayd. Waa laga eriyey fankii. Waa carruur yar bay iska haysata. Maalin baa laga soo saaray TV laga soo saaro, carruur yar bay haysta. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, waa naagta qaada. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, naag ka fanaansan ma jirtaba.
Waxaa la dhahaa Ifraax Tolmoon.
Ifraax Tolmo miyaa la yidhaha? Naag ka fanaansan oo caawa nooloo Soomaaliyeed ma jirto. Waa la yeriyey naagtii. Waa daacalbasaro, buulo yarar bay ku noosho Hargeysa joogta. Dad aan gaadhayn oo aan codkeeda gaadhayn baa eriyey. Xidigaa Geeska ahayd.
Oo laga eriyey.
Waa laga eriyey. Halkaa Hargeysa wareegtay imika, carruur yar bay haysataa oo iska danyar. Waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, adduunkan inaanay wax wanaagsan soconayn maanta. Cayayaanka duule ciidiyaanay aragiyo ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Soo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkooda lakamalado, ana ulashadayday afkoobaadsi maahe, ishaydaad ka aragtaa wase barasha aadmigu intuu ruuxba ku muuji maaniga ilowsha dhammaadigan yaaminine, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka, halkay intu kaga taal aashaqeen ugubka.
Yaal gabadhaas waad garanaysaan, fanaanada ah waa Ifraax Tolmoon. Gabar waxaa weeye fanka ku jirtay, aada u codmacaaneed. Arrinteeda waa horaa mar lasoo bandhigay oo la yiri gabadhaas waa iska duruufaysan tahay, ha la gargaaro. Waa la yar buuqbuuqay, way dantay. Haddana mar kale yaa dib yaa loo soo qaaday oo isbuucan haddana waxaan arkaynay iyadoo sidaasoo kale baraha bulshada gabadhii dib loo soo gelinayo, iyadoo heesaheedii iyo waxyaalo badan ee lasoo qaadanayo. Baryahan horta waxaa fiican, aniga saan qabo, gabadha sida fanaanad weeye oo hooyo Soomaaliyeed, saasoo ay tahay waa qof celebrity aada loo garanaya. Waxaa qurux badnaa marba hadday u bareertay oo social media intay soo gashay ee heese ay soo qaaday, inay haddana ay ka maareyso qoyskeeda, inay social mediahii ay ka biilato. Laakiin dadka inta badan ma garanayaan. Dadka inta badan waxay kuleeyihiin aniga waa inaan dowlad mishaar ka qaataa, waa inaan xafiis fadhiistaa oo qof u shaqeeya, waa inaan dukaan ka shaqeeyaa, waa inaan sidan. War adduunka hadda waa tegey, adduunku casri buu noqday, waxaa loo gudbay social media. Halkaasaa badeecadaadii iyo wax walba o dhan lagu soo gudbiyaa. Meesha iyada marka waxaa la doonayaa in qof kasta uu aqoonteeda inuu leeyahay. Haddaad leedahay maanta aqoonta lagaga shaqaysanayo social media, kaaga daran aqoonta iyada ah, wax yaroo basic yar baa lagu bari marka hore, adigaa laha inaad ballaarsato.
Waayo maanta markii lagu baro, 2 bil kadib ama 3 bil kadib, halkii uu joogay meesha markii lagu bilaabayay ma joogayo, wuu ka tegaya. Hadda qofkii bilaabay social media 2019-kii iyo kii bilaabay 2025-kii isku si wax looma bara, xitaa shaqana iskuma laha. Saa daraadeed marka marba hadday hooyadaas social media soo gashay, inay ka shaqaysatay ahayd. Taas waa taas. Laakiin haddayba awoodi weyday, aynan aqoontiina aysan lahayn, waa dhibaato, markaas qofkii kama shaqaysan karo. Waxaa jira iyadana oo aad aan oola yaabay, meeshan TikTok la yiraahdo dad badan baa lagu caawiya, dad baa daaqado soo furto, waxaa weye lacagaa lagu ururiyaa. Lacagahaas marka laba shayba, qofkan ururinayaan lacag buu helayaa, kan loo ururinaysa lacag buu helayaa. Waayo qofkan wuu baahan yahay, waa mar walba khasab isaga wixii la yiraahdo inuu raaco si wax u helo. Waxaad arkaysaa marka dadkii mudnaa ee loogu talagalay in lagu caawiyo la rabay inta badan ma helaan. Waxaan naqaanaa gabdho iyo wiilal drugs isticmaalo, la qabint la qabsaday drugskii, oo reerkoodii iyo ehelkoodii ka cararay, inay habeen kasta ma taqaannaa fuusto wax la yiraahdo intay soo riixaan ee barnaamij keenaan, waa la kufsaday, kaan lagu sameeyey barnaamij meeshana, si lacaga ay u helaan waa loo ururiyaa, waa tagaan, waa soo noqdaan, wax caadi ah ayay ka noqotay. Marka kuwa iyagana waxaa jira familo leh oo familkoodii reerkoodii soo dhex fariisiina, caawa 12-ka halkaas live ku jiraya, islaantii ninkii oo isgarab fadhiyo, caawa meesha ka buuqayo, aan la seexanaynin ee arkaysaa. Biilka halkaas yaa laga raadinaya, laakiin biilka meeshaas meel ka fudud baa jirto. Haddaa social mediaha YouTube iyo Facebook haddii aad leedahay, muxuu ahaa, aada qisooyin ama akhbaarta qofka si aqoonta uu leeyahay kusoo gudbinayo, taasaa ka fudud, taasaa ka fudud oo ka nacfi badan, iskuma dhowo intaad dad baryi lahayd, shood u dhigan lahayd, waxayn lahayd. Aan usoo noqona gabadha marka, Ifraax Tolmoon. Ifraax Tolmoon waa hore waxaa noola sheegay in cidiyaha geeska laga saaray, in la dulmiyey, in la dhibaateeyey, wax badan baa ayaa la sheegayay. Saasoo ay tahay marka Ifraax Tolmoon weli arrinteedii cid si dhab ah u gashay oo gabadhaa si toosa u barbar istaagtay ma jirin. Si dhab ah looma garab istaagin gabadha. Ilaahay hadda waxay leedahay cid si toosa u garab istaagtay gabadhaas ma hayso. Saa daraaddeed marka weli waa dhibane, iska dhibanta, duruufihi ku xeeran, hooyo iska dhibaataysan, iska duruufaysan, iska afgaaban, haddana cid ma taqaannaa garab istaagaysa maanta ama caawinaysa aysan jirin.